Munaasabad kooban oo loo qabtay sagoontinta guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa saaka ka qabsantay Hotel Daale magaalada Burco. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii madashani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubno ka mid ah wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Iyadoo xilwareejintii weynay ee heer qaranna ay nooga dambayso ama aynu sugi doono. Ujeeddada koowaad waxa weeye markaa inaannu xafladda gelbiska u qabanno guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, ahaana guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, Allaha barkeeyo insha Allah alkariim. Iminkana waxaan u geli doonaa, maadaama ay xaflad tahay baxdi waxbarashada ala tahay, shiir fara badan.
Oo u sii ducayno guddoomiyaheennii Maxamuud Xasan Caynaanshe oo aan loo bedelay meel aan inaga fogeyn oo gobolka Saaxil oo ah gobol aynu derisnahay runtii la geeyey.
Runtii wuxuu ku sifoobay karti, hufnaan, maxay haytoy, dabeecad wanaag, daadihin. Annagu haddaanu nahay maamulka waxbarashada gobolka Togdheer waanu u ducaynaynaa.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, maamulaha iskuulka Sheekh Ibraahim, dhinka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba bogaadiyey qorshihii iyo sidoo kale horumarkii uu gaadhsiiyey wasaaradda waxbarashada intii uu joogay.
Oo uu gobol kala tago oo mudakarnimadiisiina la arka, taasna uu ahaan gobolka uu leeyahay. Aad iyo aad baan taana ugu dardaarmaya. Waxaan kaloo aad halkan ugu ammaanayaa xubnihiisa, guddoomiye ku-xigeenkiisa Caydiid iyo waaxihiisa hablaya inamaba.
Waa munaasabad sagootin ah oo farxad leh, taas oo aynu ka markhaati kacnay horumarka iyo waxqabadka uu qabtay Maxamuud Xasan Caynaanshe.
Waxaynu joognaa xaflad sagootin oo aynu sagootinaynaa guddoomiyaheennii hore Maxamuud Xasan Caynaashe oo ku suntan waxqabad iyo horumar iyo waxqabad ballaadhan oo uu ka dhex sameeyey iyo midnimo ballaadhan oo
Isku xidhnaanshaha iyo wada socodka ee uu abuuray runtii ninkaa dhallinyarada ah ee la socday casriga saxda ah ee hadda jira ee runtii gobolka isuduwaha ka ahaa ayaa waxa ay sabab u noqotay in la iska wada war.
Waxaa farxadii ah inaan ka qayb noqdo munaasabaddan qiimaha badan ee aynu ku sii sagooteyno guddoomiyaheennii qaaliga ahaa Maxamuud Xasan Caynaanshe.
Isaguna dhankiisa waxaa bogaadiyey guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer muddadii hayay xilka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Waxbarashada dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen. Dhulka idinku sarreeyey ee firfircoonaa ee halkaraannimada lahaa waajib uu idinku lahaa ayay ahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaanshe oo u mahad celiyey dhammaanba shaqaaleweynaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale munaasabadan ay ku maamuuseen.
Ay igu qiimayseen ee aadka u bilan bahweynta waxbarashada iyo ciddii kala shaqaysayba waan idinka mahad celinayaa sidaa usoo diyaariseen, garashada aa garateen, aad iyo aad baan idinkaga mahad.
Gabagabadiina waxaa madashani shahaadooyin lagu guddoonsiiyey guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, haddana ah guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa Waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.